Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Abriil 2026. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay wejigabax kala kulantay dalal badan oo caalamka ah iyo dalalkii ay saaxiibka la ahayd, kadib markii ay ka dalbatay in gebi ahaanba ay ka hor imaadaan tallaabooyinkii ay qaaday Israa'il, taas oo Arbacadii safiir cusub u soo magacaawday dhanka iyo Somaliland. Haddaba waa maxay sababta keeni karta in dhammaanba dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya iyo kuwii Khaliijka ay qaba ka galaan dhinaca iyo Muqdisho? Maxaa isbedelay? Somalilandna arrintan fursad ceenkee ayay u tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, aaway dalalkii Khaliijka, Turkiga iyo dalal badan oo Somaliland cambaareeyey Israa'il wakhtigii aqoonsiga ee 26-kii Disembar 2025? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, arrintan ma keeni kartaa walwal ku aadan in ay jiraan dalal kala duwan oo Somaliland xiriir la leh, sida uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Maxamed Baatuun, oo shalaytu sheegay in ay jiraan ilaa iyo 100 waddan oo jidka ku soo jira, wadahadallana la leh Somaliland, doonayana inay u aqoonsadaan dal madax bannaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo aan loo kala kicin ayay ku yeesheen siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo saareen natiijooyin iyo macluumaad hordhac ah oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in siyaasiyiintu ay diyaarinayaan nuuc doorasho ay doonayaan inay u soo bandhigaan wakiilada beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed? Waan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sidoo kale weli waxaa ka taagan buuqa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ah oo isku haya gebi ahaanba arrimaha ku aadan dhulboobka, oo dowladda federaalka Soomaaliya weli ay cadaadis ku hayso meelo kala duwan oo caasimadda Soomaaliya ku yaalla, sida degmooyinka Heliwaa, Daynile iyo xaafadaha qaar oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay gebi ahaanba dudumiso ama ay qaab awooda kula wareegto. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan halkaasi laga dareemayo. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedu waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgallo xooggan oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland. Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya ayaa fooda isdaray. Khasaaraha jira iyo Jubbaland oo guulo dagaalkaasi ka sheegatay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad keli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan, sidoo kalena cidna aan lagula jirin, taas oo ka dhigan inaan mar waliba u taagannahay in dadkeena aan usoo gudbino wax xaqiiq ah oo caqliga iyo maankooda marnaba ay aamini karaan ama hagaag aynu ku bilaabano. Sidaad intayna badan ka warqabteen, dowladda federaalka Soomaaliya taageero xooggan ayay heshay wakhtigii Israa'il ay qaaday tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland oo ahayd 26-kii Disembar 2025. Dalalkii Carbeed, dalal badan oo Afrikaan ah iyo xitaa dalal qaaradda Yurub ku yaala iyo Bariga Dhexe ayaa si weyn u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka soo horjeesteen aqoonsigii Somaliland. Sidoo kale Jabuuti iyo Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa ka mid ahaa, Sacuudiga iyo Qatar ha ka reebin, Masar sidoo kale. Laakiin haatan waxaa la leeyahay wax badan ayaa isbedelay oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay la kulmaysaa fashil xooggan. Israel ayaa mar kale qaaday.
Tallaabo si weyn uga caraysiisa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii shalayto safiir cusub ay u soo magacaawday dhanka iyo Somaliland, tani oo ka dhigan in Somaliland markii ugu horreysay safiir buuxa loo soo magacaabay 35 sano kadib, waxayna ka dhigan tahay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo durba arrintan ka carootay ayaa bixisay shalay ilaa iyo maanta dadaallo xooggan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana dadaalka ugu badan bixinaya. Taleefanka dhulka muusan dhigin isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax uu waayey hal dal oo Somaliland la cambaareeya. Tusaale ahaan, 2025, 26-kii Disembar, Netanyahu markuu tallaabada Somaliland ku aqoonsanaya qaaday, dal badan ayaa cambaareeyay. Laakiin hadda maxaa isbedelaa leeyahay? Sababtoo ah dalalkii oydil waxay noqdeen kuwo ka gaabsaday, xitaa Turkiga, Jabuuti, Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dalalka saaxiibka dhowle ah Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo dhanka geopoliticska iyo juqraafiga ah in ay ku timid Geeska Afrika, xilli dalal badan ay garowsadeen in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, islamarkaana sidoo kale ay tahay mid laga maarmaan ah marka loo eego isu socodka ganacsiga caalamiga ah iyo halka ay ku taal oo ku dhow biyaha Badda Cas iyo Baab Almandab. Tani oo ka dhigan in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyada furumihii looga baxay oo xaaladdu ay ku xun tahay. Sidoo kale dalal badan oo saaxiib la ahaa Soomaaliya sida Sacuudi Carabiya ayaa waxay bilaabeen in xiriir toos ah ay la sameeyaan Somaliland, tani oo ka dhigan wejigabax kale oo xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaana ah qofka keliya ee cambaareeyey tallaabada ama dalka keliya ee cambaareeyey tallaabada ay qaaday Israel, iyada oo dalalkii kale dhammaantood ay qaba galeen. Tani oo ku tusinaysa in fashil weyn ay la kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga iyo Jabuuti ayaa xitaa ka mid noqday dalalka arrintan ka gaabsaday ama ka aamusay, waana nuuc isbedel iyo natiijo kasta oo laga filan karo Geeska Afrika, xilli dhowaan Somaliland si gaara wasiirka warfaafinta uu sheegay in ay jiraan 100 dal oo xiriir la leh Somaliland, sidoo kalena doonaya in ay si toosa u aqoonsadaan. Warkii Barkhad Baantuun iyo aamusnaanta dalal badan oo caalamka ku yaala ayaana waxa uu yahay mid isku eg oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso fashil dhanka diblomaasiyadda ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in weli arrintani ay socoto, sidoo kalena dalalku ay helayaan xiriiro kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama se oga dalka ugu horeeya ee arrintan cambaareyn doona ama ka jawaabi doona dalabka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalayto waxaa ka dhacay ilaa iyo maanta kulamo isdaba jooga oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka beeshaw iyo kuwaasi oo ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan qaabka uu wax ku wado inta badan siyaasiyiintu ay doonayaan in ay si toosa u wajahaan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato weli mid ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale siyaasiyiintan oo uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, si lamida waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta la midka ah. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay isku raaceen in la qaado tallaabooyin wax ku oole, in Muqdisho laga bilaabo kacdoon iyo in lasoo bandhigo nuuc doorasho oo dhexdhexaada, taasoo awood aan siinaynin dowladda talada haysa iyo maamul goboleedyada sidii dhici jirtay doorashooyinkii hore ee dadbanaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka taagan dhibaato la xiriirta arrinta dhulboobka, iyadoo siyaasiyiinta beesha Hawiye ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay u caddahay dhulboob iyo in lacaga uu urursado. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeynna dhanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, duleedka magaalada Kismaayo, Baarsanguuni, aagga deegaanka Jamaame, weli waxaa ka socda.
Howlgallo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada Jubbaland oo gaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland iyo ciidanka qaybta 43aad ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay dileen saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaal badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo kontomeeye gaaraya. Tani oo ka dhigan in howlgallada weli ay si caadiya kaga socdaan deegaanada Jubbaland oo ka mid a maamulada dalka ka jira. Inkastoo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir aysan ka dhexinin, haddana Jubbaland waa halka ugu badan ee lagu xasuuqo ama lagu dhibaateeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tani oo ku tusinaysa in kooxdu mar kasta dhibaatooyin xooggan halkaasi ay kala kulmeen. Dhinaca Al-Shabaab ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay oo caddaynaya ama beeninaya sheegashada Jubbaland, laakiin sidoo kale waxaa jira duqeymo xooggan oo ka dhacay qaybo ka tirsan Jubbooyinka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.